Cuntay waryaa, dhegayso, ummaddii kaneecaa cuntay oo abaaraa jira oo dadkii waa harraadan yihiin oo karoonaa laga soo baxay oo dadkii waa tabcaan. Marka waxaanaad ka sheekaynaysaa waayo muxuu yahay? Maxaa la jebiyey baas? Maxaa ku qoran tahay? Noo sheeg.
Fahmay, dastuurka ku qoranta 5 sannadood in madaxweyne marna doorto intaa ka
Waar way ku qoran tahay. Intaa kadib wixii la yeelayna way ku qoran tahay. 5 sanaa madaxweynaha la doortay. Hadday doorasha dhici weydo, golo guurti baynu leenahay. Golaha guurtida wuxuu doonu dee ayuu akhrisan karaa. Waa distory. Waxaa odhan karaa dalka abaaraa ka jira, dalka nabadgelyaa ka jirta, ummaddii kaneecaa cuntay, dadkii karoonaa mariyey. Waryaada haddii doona waxaa odhan karaa aqoonsigii baaba la doonaya, waxay doonaan bay odhan karaa. Hadeega haddaad colaad doondoonaysan dalku muxuu dagaal u geli waayo ood habaartamaysaan? Haddii dagaal la gelaya, buurtaa laga soo daadejin lahaa. Dalku waa dagaal baa la odhan lahaa, cirraa la eryan lahaa. Dagaalna looma baahnaa dalkana. Hargeysadii aad ka sheekaynaysay doorashadu bay ka dhacaysay, xukuumaddu ma fadhiday. Kaneecaa cuntay ummaddii, waa wada jiifa ummaddii, abaar baa ku dhacday. Waa taa loo gurmay adduunka noo soo gurmada la leeyahay. Ma wax ka weyn baa madaxweyne lagu kordhiya?
Haddaba waan kuusoo gabagabaynaya lacadna waan kaaga baxaya. Dad kale si aad fursad u siidad, waxa wanaagsan waxa kaa faa'iido. Saddexda xusbi qaran ee maanta jiro weeyaan kuwa doorashadan madaxweynaha waa gelaya. Doorasho taa madaxweynaha kasoo horeysa wadankan waa ka dhacaysaana ma jirto. 13-ka November marka la gaadhana, Muuse Biixi meeluu madaxweyne qarankan dambe uu kaga noqonaya oo loo aqoonsan yahay ma jirto. Wuu sii fadhiyi karaa, xoog buu ku fadhiyi karaa, dictatornimo buu ku fadhiyi karaa, laakiin sharci iyo legally wax loo aqoonsan yahay xusbiyada mucaaradka ah ee sharciga u haysta ee magaranaysa ma jiraan. Horena way u sheegeen, mowqifkoodana way caddeeyeen. Marka fahmi weydo dee adaa cirka roob ku og markaa agarweero.
Waayahay, idinkaa cirka waxa weeye kursi ku ogay nabadgelye waaye. Idinkuna waxa weeye cirka kursi dhigto. Hey,
Aad baan kuu salaamay, agarweero.
Aad iyo aad dadka makanaaca cuntay horta. Waa idin soo qabanaya dhammaantiin, dhammaantiin. Qaada dee sidii xamaalkii tunka ku qaado meelaha yara geeyey. Calaykum asalaam, soo dhow.
Waa bal warran dee.
Nabadi weeye. Seed u aragtaa 13-kii lala waashay? Liiskii baaba soo baxaya baan maqlay oona xogta dee idaacadda ku haya. 13-kii lala wareegaalaysanayey, guddidii komish ee guddidii ururadii asxaabta qaranku liiskii baabay soo qadimayaan oo leeyihiin waa kuwaa nimankii u tartamayay ee xusbiyada noqonaya.
Absolute, absolute, waa lasoo wadaa. Haddaba waxa weeyaan qoodihii cuqdada iyo caabuqa qabay unba meel doorasho ka dhacaysa. Maxay iyagu yihiin adduunka? Somaliland ba, Somaliland maxay ka yihiin? Waxay ka yihiin shaksi bini aadana bay ka yihiin. War waxaan sunti gaas baas hala qaado, hala mariyo. Maxaa kii imika hadlayay?
Ku soco.
Waayo madaxweynaha dastuur baa u baneeyey, sharci baa u baneeyey dee. Golaha guurtiduna wuu xalaalay, waa sidii awalba ahaan jireen dee. Maxaa marka Muuse ma jirtada loo odhanayaa? Wax walba xalaalay, wax walba isku dhamaadeen fag. Waa khalad weeye.
Waa gar.
Haddii 13-ka Nofembar baad sheegaysaa in hadday carqalad nuu yidhaahdaan, maxaa odayaasha meesha lagu maray? Gaas baas hala mariyo, gaas baas gebigoodaba saaralnada Allah waalidiisu ku yaal soo baxaya. Ururadii waxaan kuri doorashada ka qayb gelayay iyo raggii ka qayb gelayay waa diyaar.
Waay, 13-ka markaa waxaad leedahay waa maalintii dimuqraadiyadda. Dhinaca kale maalintii siliga lafteeda in la xusaabaad leedahay iyo ummadda la waalay.
Absolute, absolutely, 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 absolutely. Absolutely. Go'aan yaro ka babuur wareedhe. Somaliland ma reer baa u taliya mise waxa u taliya sharci iyo dastuur iyo madaxweynaha u taliya?
Waan garta.
Reerka yar xisbigooda soo saari kari waaye, xisbigooda soo saari kari waaye ee xisbiga ku daba naabnaabay, xisbiga ku daba habsaamay iyo mucaaradku sheegayahay, waxay ka hadlayaan waa maxay? Warisheed.
Waa cajiib.
Ya.
Waay.
Waxa weeyaan waddanka dowlad baa ka talisa, Muuse Biixi Cabdaa ka taliya, soomaad garan.
Waay, isaga madaxweynuhu damaandhayd buu leeyahay, isagaa ka taliyo. Waxa weeye waynu ognahay. Waay, adigu yaad filaysaa liiska inay ku soo baxaan? Yani nimankii ururada furtay 13-kii November baynu sugaynaa, waxaynu u fadhinaa liiska dadka ku soo baxaya ee ururada furtay. Yaad is leedahay way ku soo baxayaan?
Waxaan filayaa horta dee Ataaj iyo Gaboose waan filayaa.
Waan gar.
Ataaj iyo Gaboose iyo Kulmiye gowdhe.
Waay.
Intaa waxa weeye waa marag bastoor, waa hubaal, waxa weeye waa banaanka taagan kuwaas.
Waan garta.
Waa gawaadhida banaanka taagan aan arkaya dee anigu.
Yaa kale?
Leeyahay, haddii Allaba leeyahay mideeye.
Way.
Soomaad garan?
Waa gar.
Nimankani saaxadda siyaasadda way ka baxeen, way ka baxeen. Qaadawaabaa ku dhacay. Waxay isleeyihiin adduunyada xaggee idinka geli dee ordo waxaad gashaan Muqdisho taga, Xasan Sheekh Maxamuud baa idin magacaabaya meel ule.
Way. Marka imika waxaad tidhi waxa weeye ii kaadi.
Cadaalad darran ku arkan ka
Marka waxaad leedahay haddeer kaa maxaa kale ku xiga? Maxaa kuu qoraa?
Waa balqor.
Way, ku soco, sida uradaad isleedahay liiska way ku soo baxayaan.
Waa ka.
Way, kow.
Waa ka kowdhi.
Way.
Cusbiga la idhaha ka iyo Ataash iyo maxaan ku dhahaa Gaboose iyo maxaan ku dhahaa adigu waa ilaa shan baa la hadal hayaa, ilaa shan.
Maa ku soo baxaya?
Ilaa shan, ilaa ya.
Way, aad iyo aad baad umahadsantay. 13-ka Noofembar in jalwadkii lasoo saaray, inay berri toole kaga eg tahay.
Absolute, absolute.
Inay berri kaga eg tahay magaalada Laascanood lagu soo aftarayo wiig. Waxa weeye inta kala haadintii hawshu socoto xafiiska, wixii ka dambeeya waxaa la sugaya inay tahay 13-kan weliba lagu beegay si dee nimankii odayaasha ahaa ee dhiraha saarnaa ee waashay waxa weeye la yidhahdo waa kuwa hadda 13-kii ee la tartama, waa kuwaas.
Deegaan oo leenahay doorasho ka dhici mayso.
War waxaas waa iska sheekay, waa niman qayle, waxba lama weydiiyo. Nimanka dhiraha saara waxba lama weydiiyo.
Awalba gaashaam cidina kama codan jirin dayo Oodweyne.
Maxaa coday dee? Boqor Dakar baa codaynaya intuu qaylu seexanayaabe. Waxa meesha tegey maba codeeyaan, mise dadka wada laangedhaynaya baa codeeya?
Ka waxaa yidhi waa Boqor Dakar.
Boqor Dakar iyo dee Cadde Gudayna maba codeeyaanba, intay qaylaan bay seexdaan. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Ogtiin maskaxdu halkay ka daadato way ogtiin, halkan yaro dhakoolka ka daadatayba.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waaye.